Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu min umuuri dunya wdiin. Waa labkeenii DHCP ga ama Dynamic Configuration Protocolka oo aan rabno kombyuutarada bartan inoo yaala si automatic inay IP addresska uga soo qaataan routerkeena bartan inoo yaala. Marka routerkeenani waa topologygeeni aan isticmaali jirnay ayaan hal router ka dhignay iyo hal LAN. Kabacdina waxaan eegeynaa routerkan aan gelaynaa, shaqada ugu badanay routerkan ka dhici doontaa. Routerkeenan aan eegno bal wax configuration inay ku jiraan. Show IP interface brief ayaan leeyahay. Haba yaraatee wax interfaceyadiisa ku jiraa ma jiro. Marka laakiin fast ethernetkaas ayaan IP addresska siinaynaa gatewayga. Gatewayga markaan siino, aynu configurationka DHCP server ka dhigno, kombiyuutaradan clientka waxaynu amraynaa inay IP addresska kasoo qaataan routerkaas. Kabacdina si automatic IP address u heli doonaan. IP addresska inaga oo assign garaynayna halkuu ka bilaabmayo ilaa halkuu ku dhammaanayo. IP addressyada aan la bixin karin ee aynu u isticmaalayno, tusaalahaan serverada, IP addressyada qaarkoodna waxaynu u assign garayn karnaa serveryada aynu u baahannahay inaynu mustaqbalka soo kordhino, ama madaxda ayaynu IP address static ga siinayna. Inta badan waxaa wanaagsan kombiyuutarada serverada ah, switchyada iyo routerada in loo daayo static IP, dynamicna la siiyo kombiyuutarada laptopyada la wato, xafiisyada kombiyuutarada yaala dhammaan. Waxaa loo yaqaano bring your own devices, BYOD loo yaqaano. Bring your own devices waxa weeyaan qofaa soo qaadanaya tabletkiisa, qofaa soo qaadanaya mobile, qofaa laptop soo qaadanaya, qof kasta oo WiFi device wata inuu ku xidhmi karo. Marka DHCP baynu kuwaasoo dhan u ogolaanayna. Aan ku horeyna markaa routerkeenan. Ugu horeyn interfacekan in IP address siino. Waxaan leenahay markaa interfaceka gal fast ethernet 0 by 0, then IP address 192.168.1.100 baan siinayaa, slash 25 ah, sorry, slash 24 ah. Waxaan leeyahay 255.255.255.0 ayaan leeyahay. Then no shutdown baan leeyahay. Interfacekaasi sidaasi ayuu up ku yahay. First stepkan qaadaya waxa weeyaan waxaan create garaynaya wax loo yaqaano DHCP pool baan sameynaya, ama berkada IP addressyada laga soo qaadanayo, anaana magac u bixinaya. Waxaan leenahay markaasi IP DHCP pool, then poolka magaciisaan sheegaya, name of the pool ayaan sheegaya. Nameka poolkeena waxaan bixinaynaa ka training ayaan bixinaynaa, for example. Waxaad doontid adigu bixi, waa magac. Intaa markaan u bixiyo, waxaan sheegaya default gatewaygii. Default gatewayga waxay noo noqonaya, ama default routerka waxay noo noqonaya routerkeena IP addresskiisa waa 192.168.1.100 baan siinay. Intaa markaan siino, waxaa laynooga baahan yahay network. Muxuu noqonayaa networka la bixinaya? Waxaan leenahay network la bixinaya wuxuu noqonayaa IP addresskan 192.168.1.0/24 ah ayaan odhanayaa. DHCP gaygu halkaa ka soo qaataan. Marka halka u dambeysa 1 2 3 4 5 6 ilaa iyo la gaadhayo 254 la gaadhayo ayay noqonaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan sheegno wax loo yaqaano DNS servers. DNS serverka, DNS server maxaa loo yaqaana? Waa domain name system. Kombiyuutaradeenu waxay yaqaanaan, aan dhahda networkeena waxaa laga yaqaanaa IP address based baa laga yaqaanaa, hexadecimals ama decimals baa laga yaqaanaa nambara ah. Laakiin inagu markaan doonayno inaynu meel aynu baadhno, Google baynu caadi u qornaa, magacaan gelinaa, magac ayaa IP address u bedelaya, DNS serverka u bedelaya. Marka waxaan leenahay DNS server. DNS serverka waxaad doontaad gelin kartaa. Aynu Google DNS serverkeeda gashana. Hadda hal IP haddaan DNS server odhanaya, saasaan u siinayaa. Haddaan DNS yo badan siinayana, sidoo kale waxaan odhanayaa iyagana waan isdabagelinayaa inta DNS server ee aan bixinayo. How many ayuu qaadi karaa? Ma hubin, laakiin laba, saddex waa saasa isku dabagelinaysa. Haddaad doontidna mid mid DNS server 3 4 8, DNS server 2 8 2 4 ayaan gaar u kala siinaya. Marka adigu DNS server wixii ku noqonaya ayaad siinaysa, laakiin kama qayb ahaa shaqadeena. Dabeetana halkaa markaan marayno, DNS serveryadii baan sheegnay, hal mar baan dib u noqonaynaa. Waxaan leenahay markaasi global configuration modeka igu noqo, Then waxaan leeyahay IP addressyo ma jirayaan aan reserved ah oo aan raba inaana cidina qaadanin, sida switchyada IP-yadooda, routerada soo kordhin doono, tusaale firewallo, kombyuutarada, serverada ee gaarkeen isticmaalayo? Haa, waan u baahanahay. Sidanaan iyagana odhanaya DHCP IP DHCP exclusive baan odhanaya. Waxaa exclusive noqon doonaa 192.168.1.0, waa networkii, sorry, dot one aan idhaahdo, ilaa iyo, for example, intaad doontid adigu sheeg, 192.168.10 kusoo gebagabe, 1.10 kusoo gebagabe. 10-ka IP address ee u horeeya cidna ha siinin, exclusive ay ahaadaan ayaan odhanayaa. Sidoo kale, for example, exclusive waxaan ka dhiganayaa 1.50na. Waxaan leeyahay isna waa exclusive oo cidna lama siin karo, isna cidna lama siin karo. For example, randomly saasa usoo dooranaysa. Marka iminka ayaa maxaan la bixin karin? 1 ilaa iyo 10 cid lama siin doono. Kombyutaradeeni 11, 12, 13 saasay ka bilaabmayaan. 50 marka la marinayana ma qaadan karaan 50. 49 mid baa qaadanaya, 51na mid baa qaadanaya. Marka sidaasi ayaad ku siinaysaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa markaasi IP routing wax la yidhaahdo, inuu routing ii sameeyaan rabaa oo waxaan ay routable noqdaan ayaan rabaa. Intaa markaan sameeyo, computerkayganaan tegayaa. Waxaan odhanayaa, waa inagii soo baranay DORA process, DHCP baan odhanayaa. Dabeetana wuxuu soo qorayaa DORA hadduu configurationkaygaas sax yahay, haddii kalena waa qalad. Okay, DORA hadduu soo qoray, IP address wuu helay. Waa Discovery Routing Protocol. Wuxuu helay 192.168.1.11. Muxuu one uga bilaabi waayey? Innagaa ku nidhi routerkeenaynu u sheegnaynu nidhi 1 ilaa iyo 10 cidna ha siinin, intaa rangeka lama ogola, intaas waa reserved. Serverayadanu soo kordhin doono, kombyuutaro dambaynu rabno inaynu siino, ayaynu odhanaynaa intaas waa reserved. Kombyuutarkayga labaad haddaan tago, isna muxuu siin doonaa? Guess garee. DHCP ku qor. Isna wuxuu siin doonaa 12, 12 uu siin doonaa. Okay, let's see. Isagana dho uu soo helay IP address, waxaanu siiyey 12. Computerkeena inoogu xigta isagana sidaas sequenceskaas isku wadaya. Isna DHCP c. Adigu ma qasbi kartid oo ma odhan kartid IP addresskaasi. Haddaad leedahay IP addresskaasi, static baad ku siinaysaa. Sidii caadigaynu IP siin jirnay baynu siinayna. Waa kaa, isna 13 buu siiyey. Marka haddaynu eegno routerkeennan oynu nidhaahno natus ilaa hadda waxaad bixisay IP addressyadaad bixisay, waxaan leenahay IP DHCP, sorry, aan idhaahdo showdii baan ka tegay, show IP DHCP pending, wixii kugu xidhan tus. Wuxuu leeyahay waxaan bixiyey 192.168.11, 12 iyo 13 baan bixiyey, wax kale ma bixin. Dhammaantoodna automatic baan ku siiyey, waana active ayuu leeyahay. Current timekeena, waqtigeena waa kan. March maanta waa 2025, bishii shanaad, sorry, March 5-teedii 2025. Waa maalin Rabadaana, bishii 1-dii iyo dhowr daqiiqaan duubaya. Markaa sidaasi ayaa DHCP yada lagu bixiyaa.